Allaylehe yaa wallay xalaytii ka dhacday waa la yaabay oo Real Madrid waxay xalay muujisay mar kale inay tahay kooxda ugu awooda badan markay timaado cayaaraha Yurub ee Champions League. Nimanka kaa waa un laga hordhacayaa mooyaane, nimanka kaa niman wax laga qaban karayo ma aha. Real Madrid waxay weli yihiin kuwa ugu xooganaa cayaaraha Yurub. Wa nimankan aad arkayso marka horyaalka la ciyaarayay, dalreegu la ciyaarayay, Getafe iyo Levante ku wareersanyaanu ku sirin. Marka geedkanuu yimaado, duulal kale iyo balaaya un lala ciyaarto. War meeqaan jeer baan isku dayin microscope dhalada la dhexgalon fiifiiriyo, waxaan yidhi war waxaanu kaliyaa la ciyaara. War nimankan markay timaado ciyaaraha Yurub cid u dhowaan karta ma lahan oo cid kabtooda gashan kartana ma jirto. Ilin waa kuwa ugu badan ciyaaraha kan haysta ee Champions League. Marka nimankan kabtooda cid ay u geli karta maba jirtaba. PSG na xalay waxaa loo muujiyey keliya inay tahay koox iska yaroo Naasir Khaliifo un ku tacab iyo tirbeelayoon waxba ka qaban karin ciyaaraha Yurub ee Champions League. Xalay dad badan gambarku waa ka khasaaray oo reer Barcelona ba un ugu badnaa. Hadda PSG waxa un ugu badan taageeraya waxay ahaayeen xalay nimanka aadka u taageera Messi iyo kooxdiisa Barcelona. Waxay halis lahaayeen waa Real halaydinka reebo inka sanadkan isaga cimaamada geeda. Laakiin Real xalay waxay muujisay cayaar cayaar dhaaftay oo yaa awood ay ku dheehan tahay. Marka nimanka Madrid ah xalay waa raaxaysteenoo saakayna meel laga kala geli karaanba jirinba. Xalay nimanka waxay ku badiyeen 3 gool iyo gool. Weliba goolka waxaa horeysay oo ku horumartay PSG markii Rabiot uu dhaliyey gool. Madrid iyagoo daafacooda dhulka jijiifo, kubad Mbappe ka timaaday uu kula dhacay lugta. Waxay ciyaartu ka dhigtay markaa 1-0. Laakiin PSG wax badan ma difaacan karto goolkoodu. Khalad darbajusa ay ku galeen cayaartooga Toni Kroos ayaa Cristiano Ronaldo wuxuu u bedelay gool, waxaanu cayaartu ka dhigay gool iyo gool. Hadda qaybta koowaad waxay ku dhumaatay sida kaa ee goolka iyo goolka, laakiin marka laysku soo noqday cayaarta ayaa wax badan isbedeleen. Weliba waxay wax badan isbedeleen daqiiqadii ugu dambeeyey ee ciyaarta, mar PSG ay fursado badan iska khasaariyeen, xitaa Cavani cayaartu laga saaray, ayaa waxaa dhacday waqtigii gabagabadu ciyaarta in Ronaldo uu la yimaado goolkiisii labaad ee xalay ee ciyaarta. Ninkaasu markay timaado kulamada waaweyn waa nin aan innaba caadi ahayn oo aan la joojin karin oon waxba laga qaban karayn. Xitaa asagoo oo aan kubadda u jeedin ayay xataa kubaddu intay raadsatay jilibkiisa isaga dhacaysaa. Sanadkii hore baan aragnay, sanad walba ayuu muujiyaa inuu yahay ciil tiraha Madrid. Waar ninka ka Madridiistayaashu mararka qaar way eedeeyaan mooyaane, ninka wuxuu ka galay Madrid taariikh baal dahabi ah oo ay khatar tahay dhalinyaradu yaryar ee soo bixi doona inay rikoorkaasu gaaraan oo ay jibiyaan. Marka Ronaldo feri meesha xalay waxay ka dhacay, laad ka yimaaday Asensio ay iska soo difaaceen kuwa kan ayaa Ronaldo oo aan u jeedin kubaddiibu inta iska soo socotay jilibkiisa u timaaday oo jilibkiiba jag ku dhahayo iska dhalatay. Yacni sida kubadduba ay leedahay idhali uunba. Marka ninkaa waa la daalale maahine, ninkaa waa la daalale maahine, ninkaasu cid shabaqa ka hor istaagi karaysa ma jirto. Rag iska celis baa ku dilaya mooyaane, ninkan Ronaldo ah mar hore ayuu tagay. Ninkan waa tagay, ninkan aad iyo aad iyo aad buu tagayo. Markan rag iska celisi taageernimo haddii meel iska dhigo, Cristiano qof walba ayaa u baahan. Waa nin ka soo baxaya kulamada waaweyn, habeenka oo kalena sidaa ayuu u raaxaystaayo. Hadda waa kaye jilibka maan ka goynaynaahe, markii hore madaxa maan ka goynayna ahayd, madaxuu ku dhufanayaa lugta, lugta maan ka goynayna dhihi jiray, lugtuu ku dhalin jiray. Hadda fiiri niman kubad jilibka xataa ku dhalinayo, nimankaas balaayaa wadda iska dhaafa. War ninkii xalay isagoo iska ordaya kubadda uun jilibkiisa isaga dhacday, war waxaad dareemaysaa inaan nimankaas lagu karayn tartankaas. Markii ugu dambaysa cayaartuna iyadoo laba ay marayso ayaa Marcelo waxa uu dhaliyey goolka saddexaad ee PSG quusiyey oo cayaartu ka dhigay 3 gool iyo gool. Xalay Santiago Bernabeu iyo magaalada Madridba waa laga dabaaldegay, waana ay soo noqotay rajadii madridistayaasha oo baryahan u shakisnaa oo ka shakisnaa kooxdooda liigu ku wareersan ee 17-da dhibcood laga sareeyo, dalreeguna ka hartay, bal waxay ka keeni karaan nimanka Carbeed. Laakiin xalay waxay arkeen Madrid inay Madrid tahay marka loo fiiriyo Champions League. Nimankan si kasta ha ugu wareerto, laakiin marka loo fiiriyo Champions League Waxay ka yihiin kuwa ugu xariifsan ayay ka yihiin. War niman 2 sano isku xigta Champions League qaada weeyaan kuwa kan. Ma weli baad ka shakinaysaa? Yaa yaan warkaaga tagin kuwa kan, yaan warkaaga tagin. PSG na waxay xalay muujiyeen inaan walaayad la saaran karinba. Dadka qaar waxay leeyihin PSG cabada badinaysa, Madrid waa lagaa tumaya. War kuwa kaa walaayad lama saaran karo, walaayad lama saaran karo. Intaad gambar u qaadid looma fariisan karo, wax kaama celin karaan kuwa kaa. Weli caqligooda kalama goyno, weli waa dhalinyaro oo aan khibrad fiican u haysan cayaaraha kan ee Champions League. Marka tii ay dhigtay xalay Madrid, mar kale ayaa looga baqayaaba koobkan, mar kale ciyaaraha kan waaba looga baqayaa. PSG iyo Neymar caqligooda saas umaba gologoynba. Neymar hadda anu Neymarkii hore un aqaani weeyaan, uun kubadda un caawa dhan iska jiidaya ee iska gambinaya ee ordaya ee goolashu inta badan khasaarinaya. Hadda Neymar kalemaba arkinba, waa kii hore naqaanay. Ya ninka walle waqti baa ku socda. Hadda waxaa laga rabaa inuu gaaro heerka Messi iyo Cristiano. Weliba ninkan 25 kor usii dhaafaya ee weliba xaalkiisuda ka ah. Neymar mana ahan hogaamiye PSG hogaamin karaya, ma ahan oo ma noqon karayo sida Ronaldo uu wadi karo Madrid, Messina uu wadi karo Barcelona, ma noqon karayo isaga. Waaba ninkan naqaanayo caawa dhan dabeecad xumada. Ee hadda daqiiqadii ugu horreeyay waaba kii jaalaha la siiyey markii uu ciyaartoy laaday. Weliba xalay oo dhan waxaa la arkaya dhowr fursad oo gool inuu khasaarinayo, inuu cayaar garoonku dhan dadka joogo inuu isku dayo inuu marayo. Marka Neymar iyo PSG weli waa ka fog yihiin inay ku guulaystaan cayaaraha Champions League. Yaa nimankan Madrid la yidhaahdana faraha ka qaado, kabtooda kuma gasho saakay. Nimankii PSG la lahay, nimankii saddex ku dhuftay, yaa kabtooda kuma gasho. Marka xalaytii ka dhacday waa tahayo PSG iyo Neymar malaha waa soo qaldoomeen, waa soo qaldameen. Malaha waxay maleeyeen horyaalkii Faransiiska ee Shoq iyo Nice iyo maxaa la yidhahdaa iyo kuwii kale Montpellier iyo kuwa ka ay ciyaarayeen bay maleeyeen. Kan waa dhagaweyne. Malaha xalay nimanku waa soo qaldameen oo koobkan waa kusoo qaldameen. Yaa Ronaldana xalay waxa uu gaaray goolal gaaraya 100 oo uu ka dhaliyay cayaaraha Champions League. 100 gool ayuu odagu ka gaaray ciyaaraha. Waxaanu xalay noqday Cristiano Ronaldo ninkii ugu horeeyey ee hal koox keliya u dhaliya 100 gool cayaaraha Yurub. Wuxuu ahaa ninkan hore u noqday ninka keliya ee Champions League 100 gool gaara kooxaha oo dhan marka loo fiiriyo. Yacni Manchester ayuu usoo cayaaray Madrid. Wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyay 100-ka gaara, laakiin kooxo kala duwan u dhaliyay goolasha ka. Xalay wuxuu noqday ninka keliya ee hal koox 100 gool ugu dhaliya cayaaraha Yurub ee Champions League. Marka ninka kanu markay timaado Champions League waa tartanka ugu jecel yahay oo faraha looga qaadayaaba ninka kan. Marka February 14-keedii xilli ciyaareedkii hore Champions League xilligan oo kale Barcelona ayaa inta la qabtay oo ayaa waxaa PSG ay kaga adkaatay Barcelona ba 4-0 loogaga adkaaday. Waana tii dhacday markii labaad in Barcelona ay comeback malaha samayso oo waaba sameeyeene. Haddana xalay 14-ka February waxaa la qabsaday nimanka la yidhaahdo PSG, Madrid baana saddex gool ku dhufatay. Hadda marka xalay wixii dhacay waa la yaabayo. Weliba Liverpool iyanu shan gool bay xalay ciyaartooda ku adkaatay oo FC Porto inta garoonkoodu tageen bay shan kusoo adkaadeen. Wiilasha Klopp ayaantan lama dhayilsan karayo, nimanka waa kacsan yihiin. Reer maalinba si maalinba waa wareeraan, maalinna waa cimaamataan. Reer maalinba siyo hadda xalay khatar bay ahaayeenoo Maxamed Saalax carar ninkaa waxaa cimaamad ku tuuro, ninkaa ciyaartiisu waa heersaraysaa. Waxa uu xalay sameeyey intuu difaaca ka dulqaaday, goolhayuu ka dulqaaday, buu madax intuu ku dhaftay ayuu lugta ku dhaliyey. Ninka reer Masar waa ninka waa meesiyeynayaaba, ninka waa meesiyeynayaa. Marka Mane ayaana xalay saddex gool dhaliyey, Firmino gool ayuu dhaliyay, Salaxna waa kaaya goolka dhaliyey. Weliba Cristiano Ronaldo ninka kaa waxa uu sameeyey rikoor kale marka 100-ka gool hal koox loo dhalinaya Champions League isaga keligii uu noqday. Hadda sidoo kale wuxuu noqday cayaaryahanka ugu horeeyay taariikhda Champions League 7 sano oo isku xiga xilli ciyaareed kastaba Champions League ka dhalinaya ilaa iyo 10 gool, ugu yaraan 10 gool buu ka dhalinaya. Waa 7 sano oo isku xigta ayuu ninka kanu dhalinayaa 10 gool iyo ka badan. Ma jiro ciyaaryahan kale oo taariikhda laba jeer oo ka mid ah, yaa laba jeer oo isku xigata ka badan nin sameeyey ma jirto inuu sanadkana 10 dhaliyo, sanadka ku xigana 10 ka dhaliyo Champions League. Hadda ninkan 7 sano oo isku xiga ayuuba ka dhalinayaa cayaaraha Champions League. 7 sano isku xigta ayaa 10, 10, 10, 10, 10, 10 looga dhalinaya. Marka ninkan marka ay timaado Champions League waa ninka ugu khatarta badan ee aan la gaarayn.
Ninka kan Cristiano 2010 wuxuu ciyaaruhu Champions League ka dhaliyay xilli ciyaareedkaas 10 gool. 2012 12 gool buu ka dhaliyay. 2013 17 buu ka dhaliyay. 2014 10 gool buu ka dhaliyay. 2015 16 buu ka dhaliyay. 2016 2007 sanadkii hore wuxuu ka dhaliyay 12 gool. Haddana oo aan laysba gaarinba wuxuu sii marayaa 11 gool buu gaarayaa. Marka 7 sano isku xigta ayuu ninka kanu dhalinaya 10 gool, 10 gool, 10 gool uu ka dhalinaya Champions League iyo ka badan. Ma jira marka taariikhda nin kale oo sidaa sameeyey oo weliba 2 sano isku xigta xataa sameeyey ka badan ma jirto. Laba ka badan nin sameeyey toban toban dhaliya ma jirto. Marka ninkan Ronaldo waa tagay. Ninkan waa adaa daalile mooyaane wax ma yaqaano, galab galab weeyaan leed ku hay kartaa mooyaane, ninkan wax lagama qaban karayo. Hadda waa kaayo Valentine Dayga, maalinta jaceylka adduunkuna xalay maalinta nacaybka adduunku isu bedelayo. Bishii waa la khashkhashaaday macal Neymarkooda ya ilmihii fooddheerayaasha ee bishii u cayaarayay, Kabembe Kabembe iyo Imbembe Mbembe iyo adu Neymar iyo waxa foodleydu dhanba xalay waa la garaacayo. Hadda maalinta jaceylka Ronaldo bay maalinta jaceylka adduunka u aheedo. Waa kaa halka Maxamed Saalax uu xalay sameeyey taariikhda in xilli ciyaareedkan uu 30 gool u dhaliyay Liverpool tartamadoo dhan. Marka labadii nin u dambeeyey Liverpool 30 gool u dhaliyay waxay ahaayeen Suarez iyo ninka kan ee la yidhaahdo Maxamed Saalax. Hadda Ronaldo xilli ciyaareedka kan Champions League wuxuu laba ka dhaliyay Ebiol, Dortmund buu laba ka dhaliyay, Tottenham buu gool ka dhaliyay, haddana Tottenham buu mar kale gool ka dhaliyay, Abiol buu hadda laba gool kale ka dhaliyay, Dortmund buu lugta labaad haddana gool ka dhaliyay, PSG na xalay laba gool buu ka dhaliyay, waana ninka 11 gool buu sida ku marayaa. Marka Real xalay waxay muujisay in koobka kan iyaga khatar ay ku badan yihiin oo laga baqayo. Marka nimankii xalay la arkayna waa niman amaaro looma helaye. Haddaba Ronaldo wuxuu yidhi markay ciyaartu soo dhammaatay, "Waxaan aadaynaa Paris." Oo maxaad ka doonaysaa marka? Ma bareejo baad rabtaa, Ronaldo? Maya, waa soo tumaynaa mar kale, goolal kalena waa ka soo dhalinaynaa oo cad ma lagu noqonayo warka. Waa baxaynaa, uu yidhi, halkooda ugu tagaynaa, waa ka badinaynaa, weliba gool baan kasoo dhalinaynaa. Maxaa ka qaban kartaa inog? Waxaa la yidhi nin xoog weynaya xaaja u dhamaatay. Nimankan kalsooni isku qabaan Madrid la yirahdo, waa meeshuun tagaynaa yirahdo, waana tumaynaa, un goolal kale ka dhalinaynaa. Marka nimankan wax lagama qaban karee, faraha ka qaada. Ronaldo waa kaa sii goodinayaaba, animaad PSG wax kale iga dhigaysin camal oo micnaha ya. Sidaana wuxuu leeyahay weli 90 daqiiqa harsano, bal waan arki doonaa. Una Emeryna garsoorku uu eedaynayaa saakayo. Neymarna wuxuu leeyahay weli wax la go'aansan karaa ma laha, still lugta labaad ayaa jirta. Wuxuu yidhi hadda ka horba PSG waad aragteen, Barcelona waa soo noqotay. Hadda ninkii Barsho soo celiyu qayb ka ahaa. Aan aragno hadduu Neymar PSG soo celin karayo. Laakiin Neymarka alxalin arkaynay ee iska ciyaar ciyaaraya wala uma badnaa. Nimankan feeraha waaweyn, nimankan Madridiistayaashu inay qaban karayaan, bal waan arki doonaa wixii xaalku noqdo. Caawana waa la Yurub liigeynayaayo. Hadda Arsenal markaa la Champions Leagueynayo ayay iyagu Yurub liigeeyaane. Khamiisleydu hadda caawa ciyaarayaan, kulamo badan oo khamiista ayaa jiri doono. Hadda Arsenal caawa waa Yurub liigeynaysayo. Hadda Arsi waxay la ciyaaraysaa kooxda Ostersund 3da saac. AC Milan Ludogorets bay la ciyaarayaan iyo ciyaaro kaloo Napoli iyo Rosenborg, weliba Lyon iyo Villarreal iyo Atletico Madrid xataa caawa Copenhagen bay la ciyaarayaan. Ciyaarahaasna waa jiraano. Marka intaaman ku dhaafno warbixinaan ku fiirinaynay cayaarihii xalay la ciyaaray ee dhagaweynaha Champions League. Marka Madrid qaar kuwa wax lagama qaban karee, faraha ka qaada. Gambar weynow xalay gambarka kugu khasaaray. War PSG walaayad lama saara karo. War nimanka balaayo qaban, war weligood semifinalku ma gaarin, tan iyo 94-tii maba gaarinba. Nimankan lacag le lagu beela maahine, nimankan wax kama qaban karaan ciyaaraha Yurub. Weligaa Madrid ha ka shakin. Haddiiba ay jirto cid ugu cadcad Champions League, Madrid bay tahay. Sida daacadda marka loo hadlo, haddii ay jirto cid ka badin karta kooxda ugu adag tartanka, waxaa uun ka badin kara Madrid. Ha fiirin markay La Liga ku wareersan yihiin, laakiin marka tartankan uu yimaado cidda ugu xoogan waa un iyaga. Ronaldo iyo Madrid waa maalin khamiiseed oo dunidu dhan iyagu ka sheekaysanayso. Waxaanu qof walba leeyahay laba sanaba caanaheedina isku xigan qaadan, armayba kii saddexaad u xiriir ay qaadaan. Baa intaa ku dhaafno. Anigoo qadar baan idinla socodsiinayay xubinta tan ee saakay ee Yurub.